Waxaad aad iyo aada ugu mahadsan tihiin wakhtigii la qabsaday inaad ku soo buuxiseen, ku soo kaamisheen hawshii la isfaray. Taa ka hor waxaan u hambalyaynayaa saddexda xildhibaan oo ugu dambayso hadda dhaaratay. Taajir baan noqonaynaa, dadkayaga waa soo badanhayaan. Marka waxaa weeye hawshii laysku diray. Hadda waxaan akhrinahayaa 10kii xildhibaan oo la soo xulay inay howlaha noo qabtaan. Waxaa weeye 1, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur. Haddii aan lays aqoon horta in qofku istaagoo la arko soo ma fiicna. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 3, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale. 4, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi. 5, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud. 6, Xildhibaan Cumar Shariif Jeek. 7, Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed. 8, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble. 9, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur. 10, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi. Waxaa la yidhi nin baa geed fuulayoo siduu uga degi lahaa baa dhibtay. Marka laan isagoo isla ka deg buu ka dhacay, waxna ma gaarin. Marka wuxuu yidhi tanaaba ka dhib yar. Hadda saaka codsigaad iga diideen tanaaba ka dhib yar. Waana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshan soo qabta. Berrito waxaa noo ballana 10-ka subaxnimo. Saaka 9-kaa la yidhi waa cusbayn, hadda waa isbarannay. Berri waa 10-ka. Waxaan idinka codsanayaa sababtaa maanta ku timaadeen in 10-ka lagu soo yimaado. Shirkuna waa noo xiran yahay.